Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Yaasiin, islamarkaasina ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu aasaasay shirkad lagu magacaabo Somsoft Security, taasi oo la mid ah shirkadaha sameeya cajaladaha kala duwan ee lagaga difaaca fayraska gala kombuyuutarada, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirkadaha caalamka sida weyn looga isticmaalo Kaspersky, Norton, Bitdefender, Avast iyo kuwo kale oo la mid ah, oo dhammaantood ay sameeyeen dad aan Soomaali ahayn. Cabdiraxiin oo aan kala sheekaystay mar aan ku sugnaa magaalada Burco adeegiisani Somsoft Security, waxa uu tilmaamay in adeegiisani uu kaga duwan yahay kuwa kale ka warhaynta iyo cilad ka saaridda kombuyuutarada uu ku jiro antiviruskani meel kasta oo adduunka laga isticmaalayo. Wiilkan ayaa waxa uu bilaabay ka shaqaynta adeegani 5 sanno ka hor, xilligaasi oo uu ku jiray barashada aqoonta dugsiga hoose dhexe.
Somsoft Security haddaan ku horeyno, waxaa igu dhaliyey waxaan abuuray markaan ahaa dugsi dhexe, weliba gaar ahaan fasalka sideedaad. Waxaa igu abuurtay markaan arkay Kaspersky, ninka aasaasoo kartoonka ku sawiran, ayaana igu soo dhacday fikraddii: hadduu isagu aasaasay oo u suurto gashay, adna maxaa kuu diiday? Markaasaan shaqadii bilaabay oo samayntiisii aan ku howlgalay. Wuxuu ka duwan yahay antivirusa kale, wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan. Waxaana ka mid ah waxyaabo kaga duwan yahay waxa weeyaan waa antiviruskii ugu dheereynaya caalamka. Xagga antivirusa kale, shakhsiyaadkii ganacsiyaadka waqtiga ka lumiyaan ay ku scan gareeyaan muddo dheer, hadday tahay 30 mar ama 40 mar, ayaa kan wuxuu ku scan gareeyaa muddo ka yar hal daqiiqo. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay interface amba wuxuu leeyahay hab design laga wado oo Soomaaliya, sidoo kale qeyb English. Sidoo kale xagga antivirus kale wuxuu kaga duwan yahay waa jabnaanta, aad buu ka jaban yahay antivirusaga. Wuxuu kala baxaa laba nooc: mid yahay mid tijaaba oo 30 cisho ama bil ku shaqeynaya, kaasna waa bilaasho, online baad kala soo degi kartaa. Mid kalena waxa waa mid hal sano ku shaqeynaya, kaa halka sana ayaa kii waa iiba oo sidoo kale online ka iibsan kartid. Antiviruska Somsoft Security xagga samayntiisa waa antiviruskii labaad ee caalam ee laga sameeyo Africa, laakiin waxa kale uu kaga hore oo Africa ku horeeya waxa weeyaan waa qeyb anu bixiya Somsoft Security Network, oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa global cyber security network ugu horreeya Africa laga asaaso, oo waxay u saamaxaysaa ciddii isticmaasho caalamka daafiisa ka joogta in macluumaadka antivirusta uu kasoo qabto iyo korta kasoo qabtay uu noo soo diro, saan u process karano oo u saadaalino muddada soo socota intuu dhici doono.
Cabdiraxiin Yaasiin ayaa geesta kale waxa uu ikhtiraacay adeeg lagu magacaabo Samachat oo ay ku kulmi karaan, si fududna macluumaad iskugu weydaarsan karaan dadyowga kala duwan ee daafaha dunida ku nool. Waxaanuu la qaab yahay baraha bulshada ugu weyn adduunka ee Facebooka loo yaqaano. Cabdiraxiin ayaa waxaan weydiiyey sababta keentay inuu sameeyo adeegani baraha bulshada ah ee Samachat.
Haddaan u gudbo Samachatka, Samachatka waxaa isaga igu aan bilaabay isagana dugsiga dhexe, laakiin isaga wuxuu ka horeeyey samayntiisii waxaan dhowr bilood oo waxaan sii daayay fasalka toddobaad. Isagana waxaa igu dhaliyey fikradda markii aan daawaday filim ku saabsan ninka Facebooka sameeyey, qaabka u sameeyey iyo samayntii uu sameeyey ayaa waxay ku dhalisay fikradda inaa maalin maalin maalmaha ka mid ah inaana sidaas le u sameeyo Facebook kale. Laakiin Facebook wuxuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah Facebook xagga ama Samachatka wuxuu ku ilaalinaya khusuusiyaadkaaga. Marka fariimahaagu way ku qafilan yihiin, cid aan ahayn adiga iyo qofkaad u qorisid ma arkayso. Sidoo kale si fududa postkaaga u gaarsiin kartaa, maadaama uu leeyahay news feed u gaara all memberska oo communityga oo dhan ay helayaan, bulshada oo dhan postka soo dhigto. Waxaan dhalinyarada ula talinayaa, insha Allah, maskaxdiina isku daya inaad tuugsaan. Waxaa hubaala inaad fikrad aad u weyni idinku jirto.
Wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdiraxiin Yaasiin ayaa waxaa mustaqbalka dhow uu doonayaa inuu noqdo kombani weyn oo sameeya agabka kala duwan ee lagu saaro fayrasyada gala kombiyuutarada iyo agabka tiknolojiyadda. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in adeegiisan social mediaha ay isticmaalaan ummad badan oo Soomaalida ah oo ku kala sugan daafaha dunida. Waa Cidruus Bershiya iyo Aamiin Maxamed, telefishinka Universal, Burco.